Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo wasiirada beesha Hawiye ee ku jira dowladda Soomaaliya kala hadlay sidii loo xalin lahaa muranka arrimaha doorashooyinka. Dowladda Kenya oo ku dacweysay Jabuuti urur goboleedka IGAD kadib markii ay ku eedeysay inay uga eexatay Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday inay dib u soo celinayso awooddii sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiishii ugu horreysay oo gaaray magaalada Ankara. Somaliland oo ku dhawaaqday xilliga kama dambaysta ah ee la qabanayo doorashooyinka baarlamanka ee Somaliland. Wakiilkii Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ay ka cayrisay dalkeeda oo mar kale xil loo magacaabay. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo safar degdega ku tagay magaalada Xudur kadib cunaqabatayn ay kusoo rogeen ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye, kuwaasoo ay ka wada hadleen muranka arrimaha doorashooyinka. Kulanka ay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe la qaateen wasiirada ku jira dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan doorashooyinka waddanka iyo sidii xalkama dambaysa xilligani looga gaari lahaa. Waxaa sidoo kale madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ay kala hadleen wasiirada beelaha Hawiye ee ku jira dowladda Soomaaliya inay muhiim tahay in laga gaashaanto in dhibaatooyinka ka dhalanaya doorashadu oo ay saameyn ku yeeshaan deegaanada ay degto beeshaasi. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo isku dhiibay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cabsi badan ka qaba in dhibaatooyin ay ka dhaxlaan doorasho hal dhinaca oo ay qabato dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka maqan yihiin dhinacyada mucaaridka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankani oo saacado badan qaatay sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday meeqaamka iyo aayatiinka beesha iyo sidoo kale mowqifka ay xilligani ku wajahayso ismarinwaaga arrimaha doorashooyinka ee ka taagan waddanka. Waxaana ay isaafgarad ka gaareen madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiiradani ka tirsan dowladda Soomaaliya in isku aragti laga noqdo waxyaabaha socda, islamarkaana waxa ugu muhiimsan ee laga fakaraya ay noqoto in saameyn dhibaatooyin reebta aysan doorashooyinku ku yeelan deegaanada ay degto beeshaasi. Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaridka kuwa dowladda Soomaaliya oo inta badan kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa horay ugu digay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug inay isku dhiibaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqeeyaan doorasho aan loo dhammayn oo dalka ka dhacda. Waxaana midowda musharaxiinta mucaaridku ay ugu goodiyeen labadaasi maamul in dhibaatada ka dhalata doorasho aan loo dhammayn oo ay qabato dowladda Soomaaliya ay gaari doonto deegaanada ay ka taliyaan, islamarkaana ay suurtagal tahay inay xilalkooda ku waayaan. Waxay inta badan diiradda saarayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo loo arkayay shaqsi aada ugu dhow dowladda Soomaaliya, waxaana mucaaridku ay kulamo gooniya la qaateen xildhibaanada baarlamanka Galmudug, iyadoo mar laga shakiyey inuu socdo mooshin xilka looga xayuubinayo Qoorqoor kadib abaabul laga sameeyey dhinaca xildhibaanada. Waxaana midowda musharaxiinta mucaaridku ay siiyeen digniin ku aadan labadani madaxweyne in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana aysan u janjeersan dhinaca Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa la sheegaa in doorashadoodii ay ku soo baxeen ay dabada ka riixaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu daadku la tegay musharaxiintii kale aan cidina wadin lana tartamay madaxdaasi. Si kastaba ha noqotee, muranka la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da Ayaa gaaray meeshiisii ugu xasaasisanayd, waxaana maalmo kooban ay naga xigaan xilliga uu ku egyahay mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaridka ayaa ka digayaa in mudaxileedku uu ka dhammaado madaxweyne Farmaajo iyadoo aysan jirin wax heshiis lagu yahay amaba shaqo socoto oo la xidhiidha arrimaha doorashada. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya ayaa iyaguna wadaa dadaal dhankooda ah oo ay ku doonayaan in la iskugu keeno dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya si ay u gaaraan heshiiskama dambaysa oo dalka looga qabanayo doorasho. Dowladda waddanka Kenya ayaa ashtaka u gudbisay ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, iyadoo dowladda Jabuuti oo garwadeen looga dhigay wadahadalada Soomaaliya iyo Kenya ku eedeynaysa inaysan ahayn mid dhexdhexaada, islamarkaana u eexanayso dhinaca Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaana warqad ay u dirtay Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan, waxay kaga dalbatay in la joojiyo shaqada ay xilligani wado dowladda Jabuuti ee la xidhiidha baaritaanka ay ku samaynayso waxyaabaha ku gadaaman khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxay si cad u sheegtay in Jabuuti aysan ahayn mid dhexdhexaad u ah wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana guddigeeda arrintani ku howlani ay u janjeersadeen dhinaca Soomaalida. Dalabka dowladda Kenya ayaana kusoo beegmaya iyadoo dhowaan guddi ka socdaa dalka Jabuuti ay soo gaareen soodinta labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya si ay ugu kuurgalaan waxyaabaha ka socda halkaasi, islamarkaana baaritaan ugu sameeyaan khilaafka labada wadan. Guddiga ayaana baaritaankooda kusoo ogaaday in gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka tirsanayn AMISOM oo ka socda dowladda Kenya, islamarkaana aan ogolaanshiye ka haysan xukuumadda Muqdisho. Waxay sidoo kale guddigu sheegeen in baaritaankooda ay kusoo xaqiiqsadeen ciidamo maleeshiyaad oo uu horkacayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka Kenya, halkaasina tababar uga socdo. Waxaana guud ahaanba baaritaanka ay sameeyeen guddigani ka socday dalka Jabuuti oo loo xil saaray dhexdhexaadinta labada wadan ay ku ogaadeen in arrimaha ka socda soodinta labada wadan ay u eedoon tahay Kenya, waana sababta keentay in xukuumadda Nairobi ay ku dhiirato inay tiraahdo Kenya dhexdhexaadka ma ahan arrinta Soomaaliya nagala dhaxaysa ee waxaynu doonaynaa in la bedelo hogaaminta arrintaasi. Kulan ay dabayaaqada sanadkii aynu soo dhaafnay ku yeesheen dalka Jabuuti madaxda urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay isku arkeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu heshiiyey in guddi loo saaro arrinta khilaafka labada wadan, islamarkaana Jabuuti looga dhigo garwadeen. Dowladda Kenya xilligaasi waa ay aqbashay in Jabuuti ay arrintaasi hoggaanka u dhifato, laakiinse qaladaadka ay soo bandhigeen guddigaasi ay gashay xukuumadda Nairobi ayaa keenay inay kala laabato kalsoonida, islamarkaana ay tiraahdo gowso abeeso hoos ayay ka xidhiidhaan. Lama sheegin wax hadal oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, kaasi oo ku aadan dalabkani ay u gudbisay dowladda waddanka Kenya. Dhinaca kalena, intaanan ka dhammaanin wararka Kenya, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ayaa ku gacan sayrtay hadal ka soo baxay barasaabka Mandheera oo ahaa in ururka Al-Shabaab ay 50% maamulayaan deegaanada waqooyi bari Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Kenya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Cali Roba, inkastoo ay caqabado jiraan, taasi oo ugu wacan marinada Al-Shabaab ee xuduudka Mandheera. Gebi ahaanba ma ahan meel uu cadowgu joogo si ka duwan hadalka Cali Roba, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya. Kenya waxay sidoo kale sheegtay in dowladdu ay ka shaqaysay xoojinta iyo horumarinta arrimaha amniga ee gobolkaasi waqooyi bari Kenya. Gudoomiyaha Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa dowladda Kenya u gudbiyey cabasho dhanka amniga ah oo la xidhiidha weerarada Al-Shabaab ay ka geysato dhulka Soomaalida ee Kenya iyo cabsida ka taagan isku socodka wadooyinka gobolkaasi. Roba ayaa sheegay in Al-Shabaab ay maamulayaan waqooyi bari Kenya 50% kadib weeraro iyo dilal ay muddo ka geysanayeen, sida uu sheegay.
Waxaana uu dalbaday in qorshe ka dhan Al-Shabaab ay dejiso xukuumadda Nairobi. Cali Rooba ayaa xusay in Al-Shabaab ay kordhisay dhaqdhaqaaqa ay ka wado ismaamulka Mandheera ay ka mid tahay, taasina ay dhalisay walwal la xidhiidha in maamulka intiisa badan uu gacanta u galo gobolkaasi ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa bilowday tababar ay siinayso sirdoonka waddanka Soomaaliya si sare loogu qaado xilfadooda la xidhiidha khataraha dhinaca amniga ee dalku uu wajahayo, ka hortaga abaabulka afgembiga iyo waxyaabaha la midka ah ee kasoo horjeeda dowladda. Tobaneeyo ka mid a saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ayaa loo diray dalka Turkiga si ay halkaasi ugu soo qaataan tababar soconaya muddo kooban oo ay bixinayaan xubno sarsare oo ka tirsan muqaabaraadka hoolan ee waddanka Turkiga. Qorshahani ayaana qayb ka ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dalab ay dowladda madaxweyne Farmaajo u gudbisay xukuumadda Ankara, kaasi uu ahaa in Turkigu uu Soomaaliya uga faa'iideeyo xilfadaha dhinaca sirdoonka, kaasi oo ay aqbashay xukuumadda madaxweyne Erdogan, ballanna qaaday inay xoogga saari doonto arrinkaasi. Saraakiisha loo diray waddanka Turkiga oo aan la magacaabin maadaama arrimaha sirdoonku ay yihiin kuwo xadidan ayaa waqti kooban lagu soo siin doonaa xilfado muhiim ah, kuwaasi oo badankood ku aadan ka hortagga ama fashilinta waxyaabaha lidiga ku ah amniga dalka. Waxaana marka ay dib ugu soo laabtaan dalka iyaguna ay aqoontooda dheeraadka bari doonaan dhammaanba xubnaha saraakiisha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya. Tababarka saraakiishani lagu soo siinayo waddanka Turkiga waa wejiga koowaad ee ballanqaadka xukuumadda Erdogan, laakiin waxaa jiri doona qaybo kale sida aynu soo xiganay, iyadoo weliba la xusay in tababarada sirdoonka ay qaarkood ka bilaaban doonaan gudaha waddanka Soomaaliya. Tallaabada dowladda Turkiga ayaa kusoo beegmaysay iyadoo xaalada siyaasadeed ee waddanku ay marayso meel xasaasiya, islamarkaana ismarin waa xooggan uu ka jiro qabashada doorashooyinka 2021-da, xilli uu gabaabsi yahay mudaxileedka madaxweyne Farmaajo. Waxaana meelaha tallaabada Turkigu ay ka saameyn karto xaalada siyaasadeed ee xilligani taagan ka mid a maadaama oo saraakiishani dhinaca sirdoonka loo tababarayo ka hortegidda abaabulka afgembiyada iyo wax kasta oo khatar ama lidi ku ah amniga qaranka. Dowladda Turkigu waxay haysataa khibradaha dhinaca sirdoonka mid ka mid a kuwooda ugu casrisan dunida, waxaana haddii ay si hagarla-aana ugu taageerto Soomaaliya kor u soo qaadidda awoodda dhinaca sirdoonka, taasi ay noqon doontaa mid wax weyn ka bedeli kardha dalka oo dhan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa aada iskugu dhowaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, waxaana Turkigu uu ka dhigtay Soomaaliya saaxiibkiisa koowaad ee Geeska Afrika, isagoo ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo tababarka ciidamada. Waa hagaag een daawadayaal, iminkana aynu ku xijinay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u gudbiyeen warqad ay ujeedadeedu tahay camiraadda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland 2021-da. Xubnaha guddiga doorashooyinka oo si rasmi ah u soo gabangabeeyey wejigii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa sida sharcigu uu qorayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey warqad ay ku cayimeen maalinta, bisha iyo sanadka ay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku qabsoomi doonaan, taasi oo u qorshaysan 31-da bisha shanaad sannada 2021-da, si uu madaxweynuhu uga soo saaro wareegta rasmiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka uga mahadnaqay dadaalka ay geliyeen dhammaystirka wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana uu caddeeyey in uu ka madaxweyne ahaan diyaar u yahay oo ay ka go'an tahay sidii uu taageero buuxda u siin lahaa inay doorashadu ku qabsoonto waqtiga ay guddigu u cayimeen, islamarkaana uu hawsha doorashada. Waxaana uu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa waxa uu sheegay in ay ku garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka hawsha culus ee ay u hayaan qaranka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaana uu sheegay in ay jiraan culaysyo kala duwan oo ay wajahayaan guddigaasi, haddana sidaasu ay tahay ay kusii dhabaradaygayaan hawsha ay u hayaan shacbiga iyo dowladda Somaliland. Muran ayaa ka taagnaa qabashada doorashooyinka golayaasha Somaliland muddo dheer, waxaana uu u dhexeeyey murankaasi xisbiyada siyaasadda sida labada xisbi mucaarada iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana dhowaan si toosa ay guddigu u bilaabeen wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoo kasoo qabtay meelo badan oo ka mid ah Somaliland, waxaana hadda ay si rasmiya u gudbiyeen wakhtiga loo asteeyey inay dhacdo doorashada golayaashaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xil u magacaabay Nicholas Haysom oo horey uga soo shaqeeyay Soomaaliya, islamarkaana ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya ka hor inta aan dowladdu cayrin. Haysom oo ay dowladda Soomaaliya ka cayrisay dalkeeda sanadkii 2019-kii ayaa ahaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa wadanka Soomaaliya, isagoo lagu soo eedeeyey faragelin arrimaha gudaha ah iyo inuu ku xadgudbay madax bannaanida waddanka. Diblomasigani oo u dhashay waddanka Koonfur Afrika ayaa kasoo shaqeeyay meelo kala duwan sida xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxaana haatan loo magacaabay inuu madax ka noqdo howlaha Qaramada Midoobay ee wadanka Koonfurta Suudaan. Mr Nicholas Haysom ayaa dhowaan u kicitimaya magaalada Juba ee caasimada wadanka South Sudan si uu ula socdo xaalada Suudaanta Koonfureed oo ay dagaallo aanfeeyeen. Sidoo kale diblomasigani oo 69 sano jira ayaa bedelaya David Shearer oo isaguna kasoo jeedo dhalashan ahaan wadanka New Zealand, islamarkaana ka shaqaynayay wadanka South Sudan. Si kastaba, Suudaanta Koonfureed ayaa ka mid ah dalalka ay sida joogtada ah uga dhacaan rabshadaha qabaa'ilada salka ku haya, kuwaasi oo dib u dhigay horumarka wadankani ee curdinka ah ee dhaca qaaradda Afrika. Waa hagaag ee haatanna haddii aynu eegno dhinaca iyo Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka degay magaalada Xudur si uu usoo indhaindheeyo xaalad bini'aadanimo oo ka taagan halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa go'doominaya cunaqabatayn iskugu daray degmada Xudur, waxaana taasi ay keentay xaalad bini'aadanimo oo soo wajahda degmadaasi. Degmada Xudur 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed waa degmadii aan ugu tegistaya shaqada badnaa, haddana waxaan u soconnaa duruufaha cusub ee kusoo kordhaya oo muddadan aan ka shaqaynaynay oo ah xiritaanka iyo go'doominta jidka ay Al-Shabaab fadhiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka ku nool degmadani ay la daaladhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha maadaama ay ku xiran yihiin wadooyinka gala halkaasi, taasina ay horseeday in uu istaago ganacsiga galaya magaaladaasi. Xudub waxaa ku cusub dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo ka xirmay, waa arrimo Shabaabku ay ku curyaaminayaan cunaqabatayna ku saarayaan dadka rayidka, ayuu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu soo waramayaa in maciishadu ay cirka isku shareedhay, islamarkaana laga cabsi qabo xaalad cunto yari. Magaalada ayaa ku jirtay go'doomin ay ku hayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanku ay ka bannaan baxeen dhibaatooyinka kasoo wajahaya dhinaca Shabaabka ee ka taagan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.